Mudanayaasha aqalka, mudane iyo marwaba iyo xoghaynta, waxaan idinku iyo warbaahintaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan la qabaa walaalkay sanatarkii iga horreeyey iyo abukaatihii iga horreeyey, intii ay sheegeen baan la qabaa. War haddee war yacni maxaa kuu haray, waa la sheegay intii mudnayd. Waxaan kaliya u soo baxay inaan adkeeyo, aan idinku adkeeyo, idinku dhiirigeliyo arrinta waktiga. Waxaan qabaa meeshaan lixdii qof in layska hadeer la qabto maantay. Yacni waxaan aada u raacsanahay maantay lixdii qof in la qabto, lagu soo laabto fadhiga, loo codeeyo, gacanta loo taago, si shaqadoodii berriba annagana culaysku nooga haro. Waxaan nasan karnaa dhowrka beriyo ay shaqadaa ku maqan yihiin. Arrintaas waa sakan garaynaya walaalkay ragga iga horreeya, walaalkay Cabdi Axmed Dhuxulow baa ninkii meeshaan dalka ugu dhibka badnaa oo dhegdheer ah hadduu yidhi waxa la dedejiyo, uusan maanta waxba keenin oo caqabada, waa ku waafaqsanaa wixii hala dedejiyo. Marka dalka waxaan ogahay waxaa laysku qaabqaabinayay in la aado sida caadada ahayd awal. Caadadii hore waxay ahayd markii saanoo kale dhacdo in la qaato muddo 20 cisho ah, dadku soo danaystaan, soo diyaar garoobaan. Waxay ahayd meel nabada iyo dal nabada iyo marxalad waxay ahayd dowladnimada oo sal adag baa jirtay. Hadda waxaana isku sheegayn sida hadda guddoomiyuhu u tilmaamay marxaladda dalkaani marayo maanta, aan mid aan ku cibaadaysanna maantay inaan muddo gaaban intaan iska dayna tegiddii iyo safarkii. Anigu ka mid baana inta cimrada aan rabta inay aado, laakiin maanta waxaan ka dhiganaynaa cibaado inaan ka dhiganno, inaan wada joogno si aan guddoonka u dooranno, ka bacdina aan u gudubno, maadaama nala leeyahayba nala ku xuuxinayo wixii bulshada caalamka dalkaana annagu xoolo aan soo saarno badan laguma wadee, lagu wado waxoodii iyo deymankii iyo wixii oo dhan ay isku xiran yihiin. Aan maanta dalka aan isku helina, maanta Soomaaliyana u helino, annaguna isku helino, golahana u helino weeye midda anigu aan oran lahaa aan ku cibaado ka dhiganno arrintaas iyadaahi. Maanta badbaadada, badbaado wey waxa hadda loo aan u leeyahay saas waa in dalkii badbaado. Si loo badbaadana waxay tahay in bishan gudaheeda dabcan soo dhammaadaan xubnaha naga maqan inay yimaadaan, la gaarsiiyo in dalku ilaa madaxweyne uu yeesho in la gaarsiiyo. Waa la yeeli karaa haddii hadda la yidhaha meeshaan dalka ha laga dhigo 10 qof aan soo qabanan idhaahno, 10-ka qof waxaa ka fiican toddobadan qof baa ka sahlan. Nambarku kullama uu yar yahay. Awal waagi hore saasay ahayd. Awalba hore rootiinka iyagii hore, muxuu baarlamaankii 10aad lixdaa qof bay ahayd iyo guddoomiyaha ku-meel gaarka iyo xogeeyaha guud ee golaha ayaa intaa iskaashanaya. Walaalayaal, wax kale idinku biiri maayo, keliya waxaan hoos aada uga xariiqayaa soo dhowaada intayadii meesha idinkaga soo horreysay. Haddee inaana wax fiican samayn ma adinku waa garan kartaa, markee dalka ayaan qalalaasihii hadda uu gala galeen haddaan baarlamaankii 10aad uu wax fiican sameeyo. Marka is ammaani mayno, laakiin waa tegi weyno, waa joognaa un dariiqa saxa hadda Allah nagu aadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.